Halkan ka salaamaa marwada koowaad Maama Zahra, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mudane Saalex, wasiiradda Wasiir Fardooso, dhammaan maamooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, warbaahinta, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed maanta halkan loola joogo. Qof walba mansabkiisi ayaa ku salaamayaa. Aad waxaa loogu farxa waxay tahay maanta ina halkan ka muuqdaan gabdhaha Soomaaliyeed ee tiyaatarka buuxiyaan. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaa. Waxaa halkan ka muuqda waxay tahay taageernimada Maarso inay soo baxaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay xuquuqdooda dhahayaan, afkoodna rabaan inay ku hadlaan. Taas tusaale weynay u tahay. Maanta waa maalintii la hadli lahay. Maanta waa maalintii wixii soo dhacay iyo waxaa u baahannahay inaan ka hadalno. Soomaaliya, gabdhaha ra-iisul wasaare maamada nala joogaan ugu faa'iidaysanayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa halboodaha dalka. Waxaa rabaa ragga Soomaaliyeed oo dagaalka maanta khawaarijta kula jirto waa gabdhaha oo maanta ay ku nool yihiin ay ku joogaan oo raashiinkooda iyo cuntadooda ay halkan ka sii wadaan, eena diyaar u yihiin farantiga inay istaagaan eena aadaan. Aniga ka kow a ahay. Ra-iisul wasaare maamo, waxaan rabaa Maama Zahro fariintan oo u hadlayo af gabdhaha Soomaaliyeed. Diyaar baa u nahay khawaarijtiina la dagaala. Saas soo ma ahan? Sax soo ma ahan? Diyaar baa u nahay khawaarijta caawi iyo maalin dagaalkood inaan wadno. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee wiilka ka dhintaa waana marna odaygeed, marna waa wiilkee dhashay. Dhibaatooyinkaas dhibka mar walba ku dhaco waa gabdhaha Soomaaliyeed. Hooshaasna marna ma ogolaanayno khawaarijta dalkeena inay wax u gaarstaan, carruurtiina u gaarstaan, dalkeena dhibaato u gaarstaan. Anakaa u taagan caawi iyo maalin inaan ka shaqeyno. Waxaana rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka arrintaas inaan aad u adkeenno, deegaanadeeni dadkeeni inaan xoojino sidii khawaarijta dalkeena ugu saar lahayn Ilaah idinkiisa. Waxaana rabnaa inaan xoogeysano arrimaha qof iyo cod. Maanta waxaa rabnaa qof iyo cod inay waddanka gaarto, codkiina la maqlo. Maantana codkiina gadaalaa ka maqlaayo. Waxaa rabaa si fiican inaan u maqlo maanta codkiina. Cod qof iyo cod sooma la aadaayo? Sooma la aadaayo? Waxaa rabnaa codkiina inuu si fiican ugu muuqdo qofkii ku habboon oo codkeeni si fiican oo xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed u raadinayo inaan codkeena siino. Saas soo maahan? Saas awgeed waxaa rabnaa codkeena gabdhaha Soomaaliyeed meel walba inay ka muuqdaan. Gabdhaha ciidanka. Waa mahadsantihiin. Waxaa ka tagay waxay tahay gabdhaha igu qaalisan oo qalbigayga aada ugu weyn waa gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed. Gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed ayakii baa maanta noo taagan, aan u baahanahay darajadooda mar walbo. Ra-iisul wasaaraan hore uga hadlay, haddana ku soo celinayo darajadooda meel ka sii sareysa inaan mar walba la geeyo. Isbitaalka daraad soo booqday laba gabdhood naftooda ku huray oo u gubtay oo maanta isbitaalka joogo. Aan u baahannahay gabdhahaas keliya, raggii Soomaaliyeed oo dadaalaya ognahay, laakiin gabdhahan inaa la sheego way mudan yihiin. Gabdhaheena Soomaaliyeed dagaal way ku jiraan. Ra-iisul wasaare, ayakan waxay u baahan yihiin dhiirigelin, gabdhahaana inay frontiga tagaan diyaara u yihiin, waana garab taagannahay. Ayakan waxaa u baahanahay darajooyinkood iyo dhiirigelin inaan la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sida hadda ra-iisul wasaarahan hadda waxaa ku heshiinay aniga asagoo isla socna frontigina aadno. Gabdhahaan rabnaa inay ku badato oo halkaasna gabdhaha ay ka muuqdaan, aana ay arkaan ummadda Soomaaliya, adduunka dhan, gabdhaha Soomaaliyeed inay gabdho ad adag inay yihiin, waana yihiin. Waxaana rabnaa inaan tusno. Marka waxaa rabaa hadalka halkan kuma badanayay. Waxaa rabnaa maamada iyo ra-iisul wasaaraha inaa siiyo ayakan kaalintood, laakiin insha Allah sanadka soo socdo Maarso waxaa rabaa Soomaaliya sidaan maanta aad taaganahay si kasii qurux badan inaad taagnaan Ilaah idinkiisa.
Halkan waxaa loo fadhiyaa umaleynaa degmo degmo oo gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaa rabaa maamada codka gabdhaha si fiican inay u maqasho, aana ku soo dhaweyno maanta stageka, aana maamada si fiican si sharaf leh ugu soo dhaweyno, idinkoo marka koowaad ay tahay maanta noo imaata maamada Mars.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marwada qaranka, wasiiradda wasaaradda qoyska iyo arrimaha haweenka, wasiirada kale ee madasha fadhiya iyo wasiiradii horeba, bahda suugaanta oo halka aan ka arko abwaano magac iyo maamuusba ku leh bulshada Soomaaliyeed oo si weyn u qadariyey hooyooyinka Soomaaliyeed oo suugaan dhaxalgala diiwaanka u geliyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa abwaankii halkaasuu inoo jooga Cali. Waxaan rabaa maanta halkan waxaynu ku xusaynaa waa maalin taariikhiya, waa maalin ay isu soo banbaxeen haweenka Soomaaliyeed oo udubdhexaad u ah, tiir u ah qowmiyadda Soomaaliyeed, qarannimadeeda, dowladnimadeeda, dhaqankeeda iyo jiritaankeedaba. Waxay maanta aniga sharaf weyn ii ah inaan halkan kala soo qayb galo xafladdan ay ku dabaaldegayaan, kaga baaraandegayaan arrimaha haweenka iyo doorka ay kaga aadan yihiin qarandhiska Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan idinla joogo. Waxaan soo xasuustay heesta heesaha Soomaaliyeed ugu caansan, hadda Beledweyn maaha, waa heesta la yidhaahdo Hooyoy La'aanta, ee uu muddo dheer ka hor abwaankii weynaa ee Maxamed Hadraawi Warsame hadiyad uga dhigay hooyooyinka adduunka iyo khaasatan hooyada Soomaaliyeed. Marka uu ka hadlayey waa kii lahaa: hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, hooyoy la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habino, kolba aanad hees iyo hoobay ku sabino, hawshaada waayaa hana qaadi maaye. Waa kii lahaa ruuxaanad habinoo, kolba aanad hees iyo hoobay ku sabinoo, hawshaada waayaa hana qaadi maayo. Sida ilmaha yari aanu u hana qaadi karin oo qof weyn u noqon karin, ayaan qarankan Soomaaliyeedna haween la'aantii aanu horu socod u noqonayn. Marka aanu aragno haweenkii Soomaaliyeed oo marwadii ay ugu horrayso, wasiirradii ay fadhiyaan, saraakiil ku labisan dharkii ciidamada qalabka side kala duwan halkan ay fadhiyaan, Aqoon-yahanadii haweenku ay fadhiyaan, dhallinyaradii haweenku ay fadhiyaan, aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa. Aan hadalkayga ku bilaabo inaan halkan mahadnaq aan ka wado madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadoo dhammaystiran aan u soo gudbiyo haweenweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir oo hadhiya habeen ku hawlan siday u garab istaagi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee caawa meelo fog fog oo ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer ilaa iyo webiga Shabeelle jinkiisa, Hiiraan guradeeda, ilaa iyo meel walba kula jira dagaal adag khawaarijta, iyo oo hadhiyo habeen ay agab iyo cunto iyo daryeel la barbar taagan yihiin, sida aynu ka aragnay fideogii lasoo barbardhigay, lasoo bandhigay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haweenka Soomaaliyeed waxay iyana garab taagan yihiin halgamayaasha ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskeed. Waxay garab taagan yihiin dhammaan wiilashoodii oo nafta u huraya inay dalka ka difaacaan cadowga muddo badan ku ragaan. Aan soo qaato hees kale oo ka hadlaysa doorka dumarka Soomaaliyeed ay dagaalka ka qaataan oo uu aan u malaynayo inuu isla Hadraawi sameeyey. Wuxuu yidhi: gulufkii colaadaha goobaha nafwaag iyo halka laysku gowraco, marka gorodda laysdaro, haddaan dumarku gooniyaha guubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ilaengeysi khayrkii birta kuma gumaadeen. Horta waxaa soo raga oo aagga hore ka dagaalamaya hooyaa dhashay oo dirtay gabadh xaaskiisa baa garab taagan, laakiin war kaloo intaa ka culus baan idin haya. Waa la soo dhaafay xilligii dumarku ay guubaabo keliya ku koobnaayeen. Halkanay fadhiyaan iyagoo aagga hore ka soo dagaalamay, halkanay inala joogaan iyagoo amniga sugaya. Waxaan maalin dhoweyd fursad u helay inaan soo kor joogteeyo oo soo indha indheeyo ciidamada Soomaaliyeed kuwa ugu mudan ee la yidhaahdo Danab, takhasusaadka markay noqoto. Gabdho Soomaaliyeed oo xijaaban ayaa markii shiishka la qiimeynayay kaalinta ugu horraysay galay, oo markii qorshaha la dejinayay kaalimaha ugu horreeye galay. Wayna dhiiri gelinaysaa markaannu aragno in lab iyo dhadigba, dhallinyaro iyo waayeel, dadku ay u hayaameen inay dalkooda difaacdaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo ee aynu inagu leenahaan laynala lahayn, waxaa ku soo duulay ee buuraha Calmiskeed iyo Jubbooyinka iyo intay meelahan degaan ka dhigteen raba inay dalkeenna afkaar aynaan u dhalan keenaan. Horta waa dad shisheeye iyo afkaar shisheeye iyo wiilasheennii oo maskaxda laga guuriyey. Waxyaabaha beryahan ay la ban yimaadeen, markii dhul badan laga qabsaday, markii ilaa Ceeldheer iyo Xaradheere la aaday, markii Hiiraan badidii laga qabsaday Shabaab, beryahan dambe wax la yidhaahdo brobagando iyo war beena bay aadeen. Brobagando iyo war beena bay aadeen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaynu isla meel dhigno dalkan lahaanshiyihiis, mucaarad iyo muxaafad, hadduu gobol joogo iyo hadduu tuulo joogo, dhammaanteen waxaynu heegan ugu jirnaa inaynu dhulkeenna difaacanno. Soomaaliduna haddiiba ay wax ku sheegan tahay waa geesinimo, waa howlkarnimo iyo inay iska caabiyaan cadowga noocuu doono ha lahaadee. Dowladda Soomaaliyeed iyana awooddoodii way kororhsatay oo.
Oo ciidamadeeda ayaa hadda dagaalka xagga hore kaga jira. Waa la soo dhaafay xilligii la odhan jiray ciidamo kala ilaalinaya. Waxaan rabnaa bal inaan in yar isbarbar dhigno duruufuhu siday ahaan jireen xilliyo hore iyo maanta siday yihiin. Intii la hadlayaba waxaan ka fekerayay halkan tiyaatarka hortiisa oo keliya inta qof ee qiimo ku leh agteenna oo maamuus iyo milga ku lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku naf waayey. Wariyihii weynaa, Allah u naxariistee, ee Daahir Salaadiya baad garanaysaan. Soobe wixii ka dhacay baad ogeydeen in 1000 qof oo Soomaaliyeed daqiiqad gudaheed wax lagu yeeleeyo. Waxaad ogeydeen wasaaradaha waxbarashada iyo hagardaamooyinkii ay geysteen iyo haldoorkii Soomaaliyeed iyo da'yartii waxbarashada dhammaysatay wixii ay ka yeeleen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ogaadaan haddii ay Shabaab awal magaaladan dhexdeeda dadka halis ku gelin jirtay, hadiyad naguma ay siin oo kama ay hulelin halkane. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa ka baacsaday oo ka hantiyey oo maanta aynu halkan nabad ku joognaa oo ku naaloonayna. Waxaan rabaa inaynu ogaanno boqolaal kilomitir baa Shabaab laga kiciyey oo Khawaarij laga kiciyey oo ciidamada Soomaaliyeed, geesiyada Soomaaliyeed ee uu Xasan Tuure ka mid ahaa, misaalna u ahaa, Rabbi ha u naxariistee, wiilal Soomaaliyeed oo dhuudhuban ayaa arrintaas fuliyey oo duruuf adag ku shaqaynaya iyo hooyooyin iyo gabdho barbar taagan. Hadiyad kumaynaan helin. Waxaa hubaala dadaalka lagula jiro khawaarijtu inuu miro dhalayo dhowaan. Waxaa hubaala in ayaamahoodu ay tirsan yihiin, ama brobagandha ha akhriyaan ama hadba meel iyagoo naflacaariya ha yimaadaan. Ugu yaraan boqolaal kilomitir ayaa ciidamada qalabka sida ay ku hor fadhiyaan khawaarijta. Caawa dhaxanta iyo gabadanada iyo duruufta adag rag iyo gabdho Soomaaliyeed baa hor fadhiya. Waxaannu u mahad celinaynaa oo run ahaantii wanaaggooda qiraynaa. Khawaarijtu waxay kaashataa sharwadayaasha adduunka, kuwa iyagoo kale ee meelaha isku qarxiya ayay kaashataa oo ka soo dheegataa khuraafaadka iyo qaraxyada. Dowladda Soomaaliyeedna waxay leedahay saaxiibbo ay isku hadlayso oo dowladaha adduunka ugu waaweyna sida Maraykanka iyo kuwo kaleba oo nagu garab taagan la dagaalanka aanu kula jirno cadowga ummadda Soomaaliyeedna halista ku ah, mandaqadana halista ku ah. Guusha soo hooyatay haweenka Soomaaliyeed aasaas bay u yihiin. Waxa inoo ballanay in ciidamada la garab istaago, waxa inoo ballanay inaynu aagaga hore aadno oo aynu wiilasheenna garab istaag u muujinno. Maamooyinku waa mahadsan yihiin, gabdhuhu waa mahadsan yihiin. Maanta waa maalintiinnii. Nabaddaasoo dhanna waxaa loo baadigoobayaa nabadda marka aynu sugno oo aynu doorasho aadno oo aynu dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag la nimaadno, waxaa halkaa ka dhalanaysaa kobac dhaqaale, shaqo abuur iyo bulsho Horumar la taaban karo gaadha. Hadiyad ku heli mayno, aayarna ku heli mayno. Ee wuxuu yidhi naftaa loo hantaaqa waxaad hiigsa leedahay. Ee lama helo wadaado waxaan loo hawshoon miya. Hawl ayaa ina hor taalla. Aad iyo aad baan u salaamayaa maamooyinka. Waxaan rabaa Wasiir Khadiija iyo Wasiir Fardowsa iyo wasiirada kale halkan fadhiya inaannu qirno inay hormuud ka yihiin wasaaradaha shaqadooda. Shalay oo u dambaysay dumarkii hooyooyinka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo aannu abaal weyn u hayno ayay la joogtay oo la shaqaynaysay. Madaxda qaranku way og tahay hawsha aad haysaan, cuntada inta aad samaynaysaan, agabka iyo taageerada iyo garab istaagga aad ciidamada qarabka la garab taagantihiin. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waa bil Rabadaan, aynu ducaysanno oo u ducayno inamada aagga hore jira inay guusha ka mara dhaliyaan. Idinkuna waxaan idinku ducaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Dalkeennuna mar hadda cadceed soo baxday baa layidhi sacaba laguma qariyo. Dadkiisii baa saa ugu taagan oo halgan ugu jira, iyagaana hore u wadaya. Guul iyo gobonnimo ayaanu leenahay.